Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkan Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka oo haadaan oo kale aad ka daawataan janalkan Libaaxyada Geeska. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne wadmana waxaa ka mid ah Roobley wasiirkiisa difaaca oo aan ka qayb galaynin dabaaldega 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda sare ee dalka oo si toosa u shaacisay in kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay qaadi doonto dacwadiisa, xaqna ay u leedahay, taasoo dhabarjab ku ah xubnihii dacwadda ka gudbiyey. Iyo wararkii ugu dambeeyey Qoorqoor oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo dadaaladiisii la xidhiidhay wadahadalada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble uu kala dabqaadayay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkani Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawad, qodob walba oo barnaamijkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilaawno sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaanan ka qeybgeli doonin munaasabadda xuska 12-ka Abriil oo maalinta beri ku beegan. Sida ay caddeynayaan xubno ka agdhow wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa beri munaasabad weyn lagu qaban doonaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, taas oo loogu dabaaldegayo 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaas oo uu ka qeybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay la muhiim ay noo xaqiijiyeen inaysan ka qeybgeli doonin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Inuusan Rooble iyo wasiirka gaashaandhigga aysan ka qeybgalaynin munaasabadaas ayaa ka dhigan heerka khilaafkan ay gaarsiisan tahay cadaawadda la isku hayo ee labada xafiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ila muhiima oo madaxtooyada ka tirsan ay noo xaqiijiyeen in munaasabadaas uu ka qeybgalayo, waxaase munaasabadaas ku wehelinaya xubno kale oo taageerayaashiisa oo si weyn ula dhacsan hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaase meesha ka maqan oo dad badan ay sheegayaan inay tahay mid ayaan darro ah doorkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga looga baahnaa in aasaaska munaasabadaas lagu weyneynayo maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kaalintii in uu ku yeesho loo baahnaa abaabulka munaasabadaas aysan ka muuqan. Waxaa durbe lasii xiray wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho si loo maamuso munaasabadaas, iyadoo caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadaasi. Maalinta beri ah oo ku beegan 12-ka Abriil ayaa ah maalin si gaar ah uga duwan maalmaha kale oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u dabaaldegayaan 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ayaase munaasabadan ka qeybgalaya marka laga reebo Rooble iyo wasiirkiisa gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Maxkamadda sare ee dalka ayaa war ka soo saartay waxa ay ka yeelayso dacwadda uu u gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu gudbiyey dacwad ka dhan ah guddiga doorashooyinka FID una gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa soo baxaya hadalheyn badan oo ka dhalatay in maxkamaddu ay qaadi karto dacwadda la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Dooda ugu badan ayaa ahayd inaysan maxkamadda qaadi karin dacwadda doorashada, maadaama doorashadu ay tahay mid dadban oo ku dhisan heshiis ay wada gaareen maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa bishii Julaayo 2021-ka si cad u sheegay in maxkamaddu ay awood u leedahay garnaqsiga dacwad kasta oo ka dhalata doorashooyinka, kadib markii lagu qanci waayey go'aano ka soo baxay guddiyada ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, ayna tahay in maxkamadda sare ee dalka ay noqon karto meesha ugu dambeysa ee dacwadan lagu qaadi doono islamarkaana lagu garfeyn doono.
Muuqaal si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ayuu arrintan kaga hadlay, iyadoo ay u muuqatay in guddoomiyaha xaaladda taagan uu ka hadlayo, maadaama guddiga doorashooyinka FIID iyo sidoo kale xafiiska Rooble oo dusha ka riixaya arrintan ay gebi ahaanba ay ka hortegayaan in maxkamadda sare ee dalka ay qaado dacwadda kursiga Hoob 85 oo xafiiska Rooble iyo guddiga doorashooyinka garabka Rooble taabacsan ay ku dhegan yihiin. In Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u dacwoodo maxkamadda sare ee dalka ayaa ka dhigan in sharciyad uu ku baadigoobayo kursigiisa, islamarkaana uu rabo in uu gebi ahaanba meesha isaga reebo saaxiibada ku loolamaya dhinaca saaxadda siyaasadda ee doonaya inuusan ka mid noqon baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo oo natiijooyin hordhac ay kasoo baxayaan dadaaladiisa la xiriidha arrimaha dhexdhexaadinta ee uu kala dabqaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xafiiska Rooble. Waxaa maanta dib magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha kale ee ka tirsan xildhibaanada dooran ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, kuwaas oo dadaal badan ku bixinaya sidii meesha looga saari lahaa khilaafka cusub ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulamo ay la qaateen hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xildhibaanada ku shirsan halkaas ayay kala soo hadleen arrintan xalwelisteeda, iyadoo natiijooyin la mahadin karo ay kasoo dhaxleen, sida bartiisa Facebook uu ku shaaciyey Mahad Salaad oo wafdigaas qeyb ka ahaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in caawa ilaa maalinta beri uu kulamo kala duwan la qaato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, kalana hadlo tabashada maamulka Koonfur Galbeed ee keentay in gebi ahaanba iska diidaan inaysan soo xaadirin kulanka uu ku baaqay Rooble ee dhaarinta xildhibaanada iyo shahaado qaadashada xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Qoorqoor ayaa la aaminsan in ergahaan uu u dirsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana markan muuqanaysa dadaaladiisa inay kusoo biyey shubteen magaalada Muqdisho oo aan loogeen natiijada kasoo bixi karta dhinaca xafiiska Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee aad ku daawanayseen barnaamijkeena faaqidaada wararka janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayn intuun dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.